Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo aroornimadii hore ee saaka ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Jiicboor oo u dhexeeya degmooyinka Goldogob iyo Bandiiradley. Dagaalka oo la isku adeegsanayo hub culus ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beelood oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Ilo dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay inuu dagaalku kusii fiday goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dagaalka ka dhashay. Dagaalka labadan beelood ayaa salka ku haya isqabqabsi dhuleed iyo muran ka dhashay oo in badan soo jiitamayay. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay soo kala gaarayaan gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya deegaano ka baxsan halka ay dirirtu ka socoto. Dagaalka labadan beelood ee Sacad iyo Leelkase ayaa kusoo laalaabtay galbeedka gobolka Mudug, waxaana ay iska dileen dad tiro dhaaf ah. Dagaalkii ugu dambeeyey ee labadaasi beelood dhex marana waxa uu ahaa mid 2 maalmood ka hor ka dhacay deegaanka Jiicboor, kaasoo laga diiwaan geliyey dhacdooyin mahadho reebay oo ay ka mid ahayd gabar ku dhaawacantay dagaalka oo ay gacanta ku dhigeen mid ka mid a maleeshiyaadka, kadibna ay ka duubeen muuqaallo ay si xun ugu karaama dilayaan. Dhowr jeer oo hore ayaa labada dhinac loo dhigay goglo la doonayo in colaadooda lagu xalliyo, hase ahaatee waxaa moodaa inaysan weli waxba kasoo naasacadayn. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan beelaha ay dirirtu ku dhex mareyso galbeedka gobolka Mudug. Xiisadan haatan kasoo cusboonaatay gobolka Mudug ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii dambe qaybo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo dhowaan kasoo laabtay safar uu ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu magaalada Jabuuti kulamo kula qaato madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Villa Soomaaliya ma aysan shaacin ujeedka rasmiga ah ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagaya Jabuuti, hase yeeshee safarkani waxa uu kusoo aadayaa xilli gelinkii dambe ee shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSOM, kaasoo bedelaya howlgalkii waqtigiisu dhammaaday ee ATMIS, Jabuutina ay qayb ka tahay ciidamada howlgalkaasi. Sidoo kalena safarkani waxa uu kusoo aadayaa xilli horaantii bishan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis lagu dhameynayo xiisadii ka dhalatay muranka badda ku gaareen magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga. Jabuuti oo ah dal Soomaaliyeed ayaa aada uga biyo diiday heshiiskii badda ee horaantii sanadkan magaalada Addis Ababa ku dhex maray hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii dhowaan xilka laga tuuray ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jabuuti ayaa sidoo kalena ka mid ah wadamada ku deeqay ciidamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSOM, horena waxay ciidamadeedu uga mid ahaayeen labadii howlgal ee kan ka horeeyey ee ATMIS iyo AMISOM, waxaana ay ciidamadeeda oo dadka Soomaaliyeed ay ugu magac dareen Hiil Walaal ka howlgalaan gobolada dhexe, gaar ahaana Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, wadamada kulaala badda cas ayaa si adag gaashaanka ugu daruuray inay dowladda Soomaaliya Itoobiya qayb ka siiso badda cas, waxaana wadamadaasi oo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea ay dowladda Soomaaliya u dirtay wafuud kala duwan oo mid ka mida uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda in Jabuuti si la mid ah wadamadaasi ay ka hor imaan doonto in Itoobiya lagu soo dhoweeyo badda cas. Heshiiskii magaalada Ankara ay ku gaareen wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ku jirin wax saldhig militari ah oo dekadda Itoobiya la siinayo ay tahay deked ganacsi oo keliya, sida uu sheegaya wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac oo xilligaasi ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ankara heshiiska kula gaaray dalka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay.
Ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii la isku hayay sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay qasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay si mug leh ugu mahadnaqaysaa Madaxweyne Erdogan, shacabka iyo dowladda Turkiga martigelinta kulankan muhiimka ah iyo dadaalkii ay muddada 8da bilood ku bixiyeen ka miro dhalinta xasaradan ka aloosnayd Geeska Afrika.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inuu shirkani horta yahay shir guul ku soo dhammaaday, shirar kalena ay ka dambayn doonaan sida ku qoran war murtiyeedkii ka soo baxay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno shirkan iyo war murtiyeedkaba inta laga dheexanayo inuu yahay shir soo idlaynaya ama dhammaynaya hab macaamil oo labada dal u dhexeeyey muddo sannad ah haatan jiray, oo ismaandhaaf iyo kala duwanaanshiyo iyo kala tabasho iyo aamin darro iyo xaalad adag oo aloosan ay halkaa ka dhalatay. Maalinkii shalay ahaa iyo warmurtiyeedka meesha ka soo baxay bay heshiiskan waxay muujinayaan in laga guuray duruuftaa iyada ahayd iyo waayaha, oo loo guuri doono jawi iyo weji cusub oo cilaaqaadka labada dal ah. Maxay labadaasi ku kala duwan yihiin? Haddii markii hore duruuf sharciyad yari ah ama sharci darro ah, duruuf kalsooni darro ah iyo duruuf kala sheegasho iyo kala tabasho ah aynu ku jirnay, sida dalka Soomaaliyeed uu madalo fara badanba afkaartiisa oo cadcad u soo bandhigay, hadday noqoto African Unionka, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Qaramada Midoobay iyo hadday noqoto madal walba, haddii duruufta lagu sii jiray, haatan waxaa cad in loo soo guuray, loo soo noqday, lagu wada shaqaynayo xayndaabka sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta u yaalla Midooda African Unionka, United Nationska iyo caam ahaan shuruucda kala haga ee kala maareeya cilaaqaadka u dhexeeya laba dal. Waxaa nuxurka heshiiskani uu yahay in meel la iska dhigo oo laga guuro habkii hore ee sida aynu sheegnay sharci darro iyo xaalad adag oo ka dhexaloosantay labada dal ku sifaysnaa. Wax walba, heshiisyo, isafgaradyo, habdhaqan, hab macaamil walba oo caafimaad darra ay ka muuqatay oo markaa hore jiray, inta laga guuro in loo soo guuro hanaan cusub oo wada shaqayn oo ixtiraamaya derisnimada, shuruucda iyo xuquuqda iyo madax bannaanida, midnimada iyo badqabka gobonnimada labada dalba. Marka mabaadiida laisla meel dhigo sida ku cad halkan, waxay fududaynaysaa in la geli karo lana gelayo, danna ay un tahay labada dalba, heshiisyo, arrangements kala duwan oo waxtar u leh muwaadiniinta labada dal, labada dowladood iyo labada qaranba, oo kobacooda dhaqaale iyo waxwada qabsi ku dhisan ee waxyeello iyo tabasho iyo sadbursi aan ku dhisnayn, sida caam ahaanba adduun weynuhu uu u macaamilo oo dalal fara badan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku noolnahay iyo adduunkaba ka mid ahi ay u wada macaamilaan, oo ama khayraadka badaha iyo Waxyaabaha uu Ilaahay midba ku galladay ay si sharciyad ku qotonta u wada munaafacadsadaan.